Halkani oo ah Hargeysa Stadium waxaa si habsamiya uga bilowday maalinkani maanta ah horyaalkii Somaliland, kaasi oo muddo 2 bilood ah hakad galay. Sidoo kale ciyaarta maanta xiisaha iyo xamaasadda leh waxay u dhexaysay kooxaha Wasaaradda Horumarinta Biyaha iyo weliba kooxda dhiggeeda ah ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Guushuna waxa ay 5-2 ku raacday kooxda Wasaaradda Maaliyadda. Soo dhowow telefishinka caalamiga ee MMTV. Guushani maanta kooxdaadu 5-2da ah ee ay gaadhay maxay kaaga dhigan tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdisaaq iyo MMTV, aad baan idinku mahadnaqaya. Kabramaanka saaxiib, aad baa mahadsantihiin saa sportska iyo maxaan ku rahdayay waxyaalaha socialka aad sare ugu qaadeen. Kulli walaal, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waa markii laga soo noqday 2 bilood, muddo 2 bilood aan la ciyaarin liiga oo hakad galay sababo xanuunkii COVID-19 awgiya iyo Ramadaantii. Aad baan ugu faraxsanay inaan maanta ku bilaabano ciyaartaydii sideedaad, inaanu maanta shan ku badino. Markasta waxaan rajeynaa, insha Allahu tacaala, inaan top scorer ka noqono iyo cidda ugu wanaagsan. Ilaahay baana ugu cidda qaadi doonta, laakiin waxaanu dadaalanaa oo waanu dagaalamanaa, insha Allahu tacaala.
Horeysi inoo bilaabmay horyaalkii Somaliland, guul baanunu ku furanay, waanunu rajaynanay, traininkeedana waanu haynay, meedhaalkii baan maanta helnay. MMTV aad baan ugu mahadnaqaya.
Waan ugu faraxsanahay maadaamay tahay aan maanta dhaliyey gool hore marka laga yimaado furitaanka koobka, labadii gool ee igu horreeyey kooxda. Aad baan ugu faraxsanahay inaan saddexdaa dhibcood qayb weyn ka qaato.
Cabdisalaam Brown, MMTV, Hargeysa.